Waan idin salaamaya iyo ciyaarihii soo dhamaaday Champions League waa kahayo runtii oo yaa reer Barcelona dhafar nagu disheen mooyaane, reer Barca dhafar unbaad nagu dishay mooyaane, hawsha hawl waxaa ka qaban karteen ma aha yaaqay, kabtaanka baad gashan karteen ma aha yaaqay. Ya waa ciyaarne, waa ciyaarne, ha waa inaad ciyaarteen, anigu waan ogahay si fiican baad u ciyaarteen, hadda waad harteen sanad kale oo niyad jab ah. Messi maca Ronaldo hore bay isu sii raaceen habeenka kan. Liverpool inuu soo gudubtay iyo wixii meeshu ka dhacay baanu soo qaadan doonaa. Ingiriiskii Man City oo iyadoo adkaatay iyo Atletico Madrid oo laga yaaban yahay La Liga. Asxaabta ciyaaraha baanu soo qaadan doonaa. Inta subscribe noo saara channelka kun channelka cusub halka ugu jira share like sii diri karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel ee barnaamijkan u gaara. Runtii Liverpool waa soo gudubtay runtii oo waxay ku adkaatay laba gool. Ninkii Mane baa gool dhaliyay, ninkii Salahna gool buu dhaliyay. Runtii Liverpool waxa weeyaan ariga hore gadaal bay u mareen, way soo gudbeen, halka Barcelona arrinteeda ay ahayd arrin aan wax laga qaban karin oo Barcelona iyo Paris Saint-Germain waxay galeen barbaro gool iyo gool bay galeen. Runtii Barcelona maqaar waa ciyaartay, horta ma la diidana, Barcelona maqaar waa garaacday, si ragnimo bay u ciyaartay Barcelona, laakiin gool iyo gool bay galeen. Anigu Barcelona maqaar ay ciyaaraysaa, la goolka bayna ku dhalinayn, cidu maqaar waa hayaan, dhag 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 way siinayaan geedku, laakiin waxa weeyaan ma ku filaanin oo runtiiyo dhowr maray goolka ka tagayaan, dhowr mar bay goolku tagayaan, dhowr mar bay goolku tagayaan, haddana gool ma dhalin karayaan. Penalty baa laga dhaliyay, Mbappe penalty ka dhaliyay, Icardi baa penalty keenay. Leo, wow, markaas buu odagu balaayo ku tuuray goolka. Lugtaas gaaban waa lagu ran yahay, ka war lugtaas gaaban odaga shuud xoogan buu Keylor Navas ka dhex bixiyey ninkii Messi ahaa. Kadib odagu penalty haddana marka loo dhigay Navas baa ka badbaadiyay. Alla, Navas baa la ciyaaray ninka la yihahdo Messi iyo Barcelona. Alla, ninkaasa still Madridista kala weeyaan, classic buu meeshii ka dhigay. Navas baa la ciyaaray Barcelona odagu, marka gool fantastic buu odagu Navas ka dhalay, laakiin penalty buu odagu khasaariyey. Marka Barcelona gool iyo gool bay galeen. Marka waa maradaa ka dhacday Barcelona oo Champions League way ka soo hareen. Marka ebelba hawsha hawl ay Barcelona wax ka qaban karti ma wahayn. Baryaan dhan baan waxaan ku lahaa hawsha Barcelona hawl weyn waa, macnaa hawsha wax ma laga qaban karaan idiri, hawsha hawl dalriyeed ma aha baan idiri, hawl dalrey ma aha baan idiri, hawsha hawl Champions League waa ka duwan tahay inta baan idiri. Reer Barcelona marka dhafar nagu dishay mooyaane, dhafar leed nagu disheen mooyaane, hawsha hawl wax ka qaban karteen maahan, kabtas kabla gashan karin ma ahan. Ninkii gurigiisa looga badiyey sad afar gool lagu geeyey inuu soo laabanin waa loogaa. Waa canaaqsana, waan caraysanahay isku dhihin. Maxaad ku caroonaysaa? Qof cawa horta waa habeen dadku Baarshay hareen, laakiin cidna aanu caraysnayn, cid caraysan aanu jirin, sababtoo ah waxaan maqli jiray dantaa ii run sheegtee raganimo ma waayin. Ya danta unbaa ii run sheegtay. Macnuhu Barcelona dantaa u run sheegtay, macnuu inay tabaryar yihiin bay ogaadeen, nimankaasna wax laga qaban karin bay ogaayeen, niman gurigood afar lagu soo dhaftay inay ahaayeen bay ogaayeen. Waa habeen qof la reebay ama koox la reebay ay caadi iska yihiin. Ya muxuu malaha waxaad umalaynaysaa Barcelona baryaha majuugta in sida looga gelinaya caadigeeda la noqotay. Waa sanad kaloo ay Champions League ka hareen. Marka waa ka habeenkii weyna waa soo dhamaaday, Liverpool waa soo gudubtay, Barcelona Champions League way ka hareen. Runtii Messi iyo Ronaldo waxaan leeyahay niman yahow isu taga. Ya Messi iyo Ronaldo meel isugu taga, labadiina inaad isla koob isla qaadi kartaa mooyaane, labadiinu baryahan Champions League inaad ku darsataan baad doonaysaan. Waxaad leedihiin waa waayeelowdeen, mid kasta wuxuu raaxa badko inuu ku madax degsado ku fariista buu doonayaa. Marka labadiinuba zeeraad noqotee, sanad kasta meelahaad ku haraysaan, meelahan baad ku haraysaan. Waa markii ugu horreysay Messi Ronaldo 16 sano kadib Champions League laga waynayay midkood wareega sideed dhamaadka ciyaaraha Champions League. Kabiiriinta wareega sideed dhamaadka lagala ee ka war galab galab iska ordayo ka war galab galabkaas waa ragga banooniga hadda qabsan rabo. Macnaa nimankaa waa dhamaaday, hawshooda waa dhamaatay. Adiga haddaad geedka la fadhiisa saacad kasta Messi khatar waaye, Ronaldo khatar weeyaan, howlahaas waa soo dhamaadeen. Rag kalaa brunigan uu yeelanaya, Mbappe arkaysa cabada iyo Haaland iyo Robert Lewandowski iyo rag baa hadda brunigan haysta. Marka labadooda waa markii ugu horreysay wareegga sideed dhamaadka laga waynayo tan iyo 2004-tii. Kabiiriintii cawada aan ooyi albaabkii xira, Messina waa haray, kuwan waa hareen. Dadku Barcelona maxaynan caawo ooyin? Anugu xataa maxaan yani maxaa caawa ciyaartan la yaabin? Barcelona jafowgeeda hore usoo jafay inay nimankan goor inay hareen goor hore baan aragnay. Habeenkii hore markaan afarta laga dhalinayay sidaan u hadlaya caawa ma hadlayo. Maxaan ugu hadlay mataqaanaa? Nimankan goor hore hareen, nimankan garoonka iska yimaadeen, ciyaarta unbay buuxinayeen bay mooyaane. Yani habeenka laga rabay Soomaalida oo kale mugta ciyaarta iska goynaya galabta oo kale. Yani markii yani Soomaalida gool badan kulankii hore laga badiyo kale ama maanta oo kale ciyaartoodu ay natiijo lahayn, waa iska gooyaan galabta, iska soo cadaystaan. Aawo dadkii ciyaartaan ciyaarnayn leeyihin, kooxdii kale garoonka imaanayaan, dadkii kale weynayaan, ee aawo dadkaan la ciyaari lahayn. Markii la waayo waxaa la dhihi jiray forfeit ha lagu dhiibay ciyaartan. Soomaalida gogoy karta mooyaane, Afrikaana gogoy karta mooyaane, meesha shuqulgaalka ma yeelayaan. Ciyaarta waa in la dhameeyaa. Sanadkii hore baa Barcelona dhib lay ku dhamaystay ciyaarta mooyaane, afar gool ayaa kaambii hore la geeyey. Messi xataa waa lasoo tutuur, waxa ciyaartan dhamaystir Messi, ciyaartan dhamaystir la yidhi, dhamaystir lay ka ahayd mooyaane habeenkaas ciyaartana Barshe dhamaystir lay ka ahayd mooyaane, wax hore u dhamaaday bay ciyaartan ahayd oo nimanka hore loo dhacay. Marka odayaasha way isla hareen, marka odayaashan isbiirsanaya mooyaane oo isla jirayaan koobka isla qaadi karaa mooyaane, sanadahanba ma loo malaynaya geedkan u qaadi karayaan. Marka runtii jibaalka, marka jibaal wax laga qaban kari maan u ahayn oo kolley waa habeenkii waa soo dhamaaday. Runtii ciyaar fiican bay Baarsha ciyaartay. Runtii Mingueza nin yirahdo Minguezan arkay waraa Mingueza oo soo fiicnaanaya yaa reer Minguezana Barca joogaan. Gabar la timaad dhawed iyadana Barca u ciyaaraysay, Minguezaha kana kooxda u ciyaaraya. Adii Barca iska mangeysan tahay runtii. Dhalinyarada Barca u ciyaaray waa mustaqbal weyn, waa macnaha beri kuwa banooniga qabsan lahaa weeyaan. Laakiin hadda adduunya lagu dhaqi karo, hadda dadka adduunya lagu dhaqi kara ma ahan. Waa markuu geela abow dhalo, sheeko dheer wayaan. Geela abow markuu dhalo ayaa adduunya lagu dhaqaya, yacni mustaqbal dheer wayaan. Laakiin hadda ilmahaas wax ma lagu qaadi karo. Laakiin Mingueza runtii waa cumamad badan yahay. Mar baan caawa arkay Mbappe isagoo lugta lugta u saaraya. Markaas waxaan iri, o Mbappe malaha waxaa malaha wuxuu isiri Koeman iska malaha ninkan buu saaray, ninkan malakasay waa macnaa haddii la ceebay xataa waxba ma ka dhibayso, ceeb waxma ka dhibayso. Laakiin sida BK kale marka la saaro wuu yaxyaxaya, wuxuu isleeyahay war cunugan gaaban yo maradu karidin buu isleeyahay. Laakiin ninkan maruu ceshanaya malaha ilma le waa micnaa malakasay waa micnaa Mingueza. Dadka qaar hadda ciyaaruhu fadhiisanayo oo kale marka Barcelona dadka qaar Minguezaha maxay yihiin, Mingueza ay leeyihiin. Marka malakasay oo kale hadduu xataa marada karido waxba ma arkayo. Marka Mingueza uu la dagaalay ninka kayo, ama ha jijiido ama ha jijibiyaba runtii. Marka ya Mbappe habeen qurux badan buu qaatay runtii, inkastoo gool buuna habeenka kuwan dhaliyay runtii. Laga yaabo Messi inuu goolka ugu dambeeyay Barca u dhaliyay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa habeenkan ugu dambeeyay inuu Champions League ku ciyaaray. Maxaa xagga dambe waxaa laga yaabaa koox kale uu Champions League ku ciyaaro, inkastoo Laporta leeyahay waan celinaya, laakiin waxaa laga yaabaa Messi kulankiisa ugu dambeeyay Barca inuu ciyaara laga yaabaa. Haddii kooxda ay xalin weydo Messi xilciyaareedkan baa ugu dambeeyay Barca si cad buu dhacay oo wuu dhamaaday. Marka waa ka habeenkii weynaa ee Champions League sida buu kusoo gabagaboobay runtii. Barcelona marka markii ugu horeysay ayaa wareegan 16-ka lagu reebayaa tan iyo 2007-dii, waa 13 sano kadib Barcelona oo quarter final gaari weysa. Waa markii ugu horeysay oo la arkay runtii oo habeenkii waa soo dhamaaday runtii. Di Maria baa madaxa u dejinaya odagii Messi hayuu dhahayay war Messi waa caadi wayaan, raali noqo. Odayaashii marka sanadkan uu Champions League sidaa bay ugu wada hareen oo runtii 16-ka sano kadib aanan lagu arkaynin. Kolley Pedri iyo waxaan arkayay Babo iyaguna fanaanadu kala bedelanaya. Runtii waa mustaqbalka kubadda cagtu qabsan lahaa runtii. Habeenkii weynaa ay soo dhamaaday weliba wuxuu ku cadaynayaa Barcelona in sanad kasta niyo jab niyo jab iyo madax xanuun Champions League ku jirto. Waryaa saan kooxdan loo dhaamo sanadka markii kooxdan Champions League kusoo laabanaysa, niman yahow saan isku dhaama ama Champions League iska dhaafa. Sanad kasta intii maradii ka dhici lahayd, waryaa La Ligiin iska jooga iyo Del Reygiin iska jooga, maxaa yeelay sanad kasta ceeb baa lagu jiraa. U fiirsa, 2021 Paris Germain ayaa ku reebtay 5-2 kooxda Barca celcelis. 2020-ka Bayern Munich ayaa ku reebtay 8 gool iyo 2 gool. 2009-ka Liverpool ayaa ku reebtay 4 gool iyo 3 gool. 2018-dii Roma ayaa ku reebtay 4 gool iyo 4 gool. 2007-dii Juventus ayaa ku reebtay 3 gool iyo 0. Marka saan mara dhacwa saan halisku dhama cilay Champions League aan faraha ka qaada ha isku imaanina haddii maradiinu sidaan u dhacayso runtii. Marka Barcelona waxa weeyaan sanadka kan Champions League waxa weeyaan waa usoo gudbi weysay wareegiisa xiga runtii. Habeen waxay ahayd mataqaanaa Barcelona ugu biray habeenadii xumaa ee murugta badnaa sanad kale buu yahay oo ay cidda tanumaradu ka dhacaysa runtii. Kolley waa kaayo runtii oo ya kolley mar kastaba oo Messi Mbappe iska hor yimaada, mar kastaba Messi baa la reebaa. Cunugaas Mbappe cunug ma ahan. Weliba Barca afar gool buu ka dhaliyay runtii oo Kylian Mbappe runtii laba tartan ayuu Messi ka reebaya. Sanadkana Champions League uu ka reebay. Markii Faransiiska ay iska hor yimaadeen Argentina, Messi koob adduunku ka reebay. Cunugaasu gaaban odagu waa dhibay, cunugaasu odagu waa dhibayo, waa naftu u keenaya. Marka Mbappe iyo odaygu ciyaarayaan, waxa cunug odagu cunugu maradu ka ridayo, marada odaga maradu laga ridaya. Marka runtii Liverpool iyana way soo gudbeen habeenka kanu taariikhiga ah, sababtoo ah Liverpool weligeedba Champions League kumaanu harin. Liverpool habeen Champions League kumaanu harin weligeedba. Liverpool iyadoo lugta koowaad banaan kusoo adkaatay Liverpool weligeedba lugta labaad gurigeeda kumaanu harinba. Marka runtii habeenadii habeenkii weynaana sida buu kusoo dhamaaday runtii oo cayaarihii Champions League ay soo dhamaadeen habeenka kan ee taariikhiga ah. Marka kolley haddaan yacni caawa markaad fiiriso Barca sida u ciyaartayna, waxaad arkaysaa cambi hore Barcelona inay ku tuureen yani 16 shoot bay ku tuureen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain 45-tii daqiiq ugu horeeyay. Weliba sagaalka mid target bay yahay. Waa markii ugu badneed xilli ciyaareedka kan koox ay Champions League ka samaysaa 16 shoot cambiya hore. Marka Barca waa sida u dadaashay habeenka runtii, inkastoo maradu ka dhacday. Messi wuxuu caawa gaaray goolkiisa 120aad ee Champions League. Kaliya hal nin baa Champions League kaga gool badan, waana Cristiano Ronaldo dhaliyay 134 gool. Weliba Messi wuxuu dhaliyay goolkii shanaad ee ciyaaraha Champions League uu dhaliyay caawa ka hor. Messi penalty buu dhalinay xilli ciyaareedkan Champions League. Odagu isku xishoodayba oo wuxuu yiri, ma Messi baad noqotay? Yacni baryahan marka odagu rigooro gaadgaad buu Champions League ka ahaa odagu, marka waa Messi buu noqday baan niyo waa tan yiri hadduu Ronaldo yahay Penaldo, kanu waa Messi. Marka odagu wuxuu yiri, war Messiga la sheegay maxaaba ka jira? Odagu dambeed maradu ceshtay goolka caawa ka hor. Messi penalty buu dhalinay xilli ciyaareedkan. Frankfurt uu penalty ka dhaliyay, Juventus uu penalty ka dhaliyay, Kiev uu penalty ka dhaliyay, PSG uu penalty ka dhaliyay. Ya sidoo kale caawa buu shoot dhaliyay mooyaane, odagu Messi buu noqon lahaayo malaha rigoor gaad buu noqon lahaa. Waana markii ugu horreysay Messi Champions League rigoor laga qabtaa tan iyo 2015-tii kulankii Man City. Weliba Messi waa ninka labaad Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badan banaanka laga tuugtaa tan iyo Cristiano Ronaldo Yani oo 20 shoot banaan ka dhaliyay. Messi waa ninka labaad Champions League goolasha ugu badan banaanka tugtay, 19 gool ka dhaliyay oo banaanka tugtay. Yani tan iyo 2004-tii markuu Messi kusoo biiray ama bilaabay ciyaaraha Champions League, waa ninka labaad ugu shoot-ka badan ee Champions League banaan gool ka dhaliyay. Ee Kylian Mbappe runtii Barcelona labadii lugba afar gool buu ka dhaliyay. Waa ciyaaryahanka taariikhda Champions League Barcelona goolasha ugu badnaa xilli ciyaareed gudaha Champions League kaga dhaliyay buu noqday ninka ka runtii. Waliba Kylian Mbappe wuxuu xataa noqday ninkii ugu da'yaraa ee taariikhda Champions League 25 gool ka dhaliya tartanka kan isagoo da'yar ah. Waxay ku qaadatay 22 sano iyo 80 maalmood bay ku qaadatay. Wuxuu garaacay rikoorkii Lionel Messi buu garaacay runtii. Marka habeenkii weynaa ee uu soo dhamaaday runtii, Man City baan arkay inuu ku adkaanaysa shan gool runtii. Ciddu madax bay degsadeen. Riyad Mahrez waa nawaale arrinkaas khatar waya saar bugeed u dhalaya ka war inaba caadi maaha Mahrez. Waliba Kevin baa hataa kacayo, laba labay dhaliyeen runtii. Mahrez wuxuu dhaliyay goolkiisa 66aad ee Premier League buu dhaliyay. Wuxuu hadda la siman yahay ninkii Son buu la siman yahay runtii, min 66 bay haystaan. Waliba Mahrez wuxuu noqday goolkiisa 50aad ayuu lugta bidixeed ku dhaliyay habeenka kaca. Wuxuu noqday ciyaaryahankii toddobaad oo Premier League taariikhda goolasha ugu badan bidix ku dhaliya, kadib Fowler iyo Van Persie iyo Giggs iyo Salah iyo Lukaku iyo Giroud buu kuloo biiray. Xataa Atletico Madrid lix dhibcood hogaan ku qabatay ciyaaraha La Liga markii gool logala horumaray bay laba gool ku badleen. Suarez baana goolasha keenay runtii odaga. Marka Atletico marka lix dhibcood hogaan ku qabteen, laba gool iyo gool bay ku badiyeen. Simeone baana noqday tababari ugu guulaha badnaa taariikhda kooxda Atletico Madrid markii uu guuleystay kulankii 309aad ee kooxdan. Weliba Suarez wuxuu dhaliyay goolkiisa 18aad ee La Liga, 32 shot target. Wuxuu xilli ciyaareedkan helay 18 gool uu maraya, odagu ku dhow yahay. Marka runtii waa ka habeenkii weynaa soo dhamaaday. La Liga kuwaan baa hogaaminaya Atletico, Man City na 8-4 bay ku hogaaminayaan. Barcelona Champions way ka hartay runtii. Waxa weeyaan ciddii maradaa ka dhici sanad kasta ceeb bay meesha u joogaan. Waryaa, sanad dambe saan isku dhaama ama odagaan meesha loo dhiso haddaad leedihiinna, odayga ilmahan baa weli ka garab ciyaarayana ee meeshaan maradhoc ba sanad kasta la joogi kartaan, waadna dhafrisay mooyaane kabtaan ma gashan karin. Qolyahow Liverpool waad soo baxdeen, idinkuna hambalyo baan idin leeyahay runtii. Odayaashii waa habeen wada hareen xalay iyo habeenkii dhawaaba. Nabadgelya asxaabta.